Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo aad ka daawataan TV-ga Galmudug xilligan oo kale. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah ayaa daawataan xilligan oo kale toddobaadkiiba mar. Waxaana kusoo qaadanaa waraysiyo aan la yeelano qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idiin soo tabinaya oga Cabdicasiis Cali Guuleeda, dhanka kaamiradu Cabdiraxmaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah labada fanaan ee ka tirsan kooxda Waa Beri Galmudug oo ka mid ah kooxaha ugu caansan gudaha dalka Soomaaliya, Saadaq Shariif Maxamed iyo weliba Aniso Axmed Cumar, Aniso Aragsan, ayaa barnaamij toddobaadkan marti noogu ah, anagoo ka wareysan doono heesaha ay qaadaan, fankooda iyo waayojoogooda iyo weliba xilliga ay fan kusoo biireen, iyagoo nala wadaagi doono sheekooyin dhowr ah. Iyo sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa heesihii ugu dambeeyey ay ku luuqeeyeen. Marka ugu horeysa in kusoo dhawaada barnaamijka fanka ee Galmudug TV. Aada masan tahay. Haddii aan ku hormaro Saadaq, dad badan waxaan filayaa inay kaa daawadeen shaashadaha TV-yada iyo weliba baraha bulshada inta badan. Saadaq, goormee fan kusoo biirta, adigoo soo koobaya taariikhdaada kooban?
Horta fanka waxaan kusoo biiray 2015-ka.
Si fiican.
Bilowgii, aqarkii 14-kii.
Waan gartay.
Fanka anigu hiddo uma lihi oo qof family kama soo dhaxlin.
Si fiican.
Waa wax aniga aan jeclaay ugu beernaay.
Waan gartay.
Fankana waxaa kasoo galay hirgelinta heesaha.
Si fiican.
Tartanka hirgelinta heesaha oo lagu qabtay Muqdisho, wasaaradda warfaafinta qabatay.
Waan gartay.
Kasoo galay oo kaalinta saddexaad aan ka galay.
Si fiican.
Fanaaniin badan baa ku tartamaysay.
Si fiican.
Halkaas baa fanka kaga soo biiray. Markii horena xilligii miyiga aan joogi jiray dhinaca ciyaaraha aad u tumana waan ahay.
Si fiican. Si fiican, oo dhanka dhaantada dhowr mar aan arkay.
Dhaantada iyo walisaqada iyo Waa badan yihiin.
Si fiican. Waan gartay.
Ciyaaraha fadhiga lagu tumay, kuwa istaaga lagu tumay, labadaba waa soo tumay.
Si fiican.
Marka halkaas fanka.
Waan Waan gartay. Adaa maasan tahay. Aniso, adiga si kooban, goormee fan kusoo biirtay?
Aniga fanka waxaan kusoo biiray 2015-ka.
Waan gartay, isku waqti ayadeen. Si fiican.
Saadaqa xoogaa iga horreeya isaga.
Si fiican.
Waxaan kasoo bilaabay koox hidiya dhaqan ah ee u aasaasay Amwaasugub Saadaq, xataa aan iskala tirsanayn.
Waan gartay.
Marka xilligaasaan fanka soo aniga aan micnihii aan soo bilaabay. Waa wax aniga hobbigayga ah ugu dhasho.
Si fiican. Saadaq, haddii aan eegno fanka muddo ay kusoo guda jirtay sidaan dareemayo, bal heesaha aa qaado markii la fiiriyo, ma waxay u badan yihiin kuwo lamaana ah, ma kuwo keli keli aa qaado dhanka jaceylka? Bal dhinacyo adag u badanta lagu tilmaami karaa asleeda?
Lamaanaha uma badniniyo.
Waan gartay.
Waxaa lamaana la qaaday waxaa laga arkaa saddex gabdhood wax heesaha lamaanaha la qaadnay.
Si fiican.
Lamaanuhu waxoogaa.
Waan gartay. Marka heesaha keliya keliya aa qaado inta badan, ma waxay yihiin kuwo calaacala, ma kuwo jaceela, ma kuwo wadani? Bal yaa u badan heesaha dhanka?
Heesahayga waxaa u badan, wallahi ma kala yara.
Si fiican, dhan walba.
Wadaniga, Jacaylka.
Si fiican.
Waa badan yihiin.
Waan gartay. Aniso, haddii aan adiga kusoo laabto, heesaha lamaanaha saa isku tihiin mase waa sidii Saadiq oo kale aad aadna heesaha lamaanaha aad?
Maya, heesaha lamaanaha kolley mar haddaad un wax ka jirtumaysid uma kala socna.
Si fiican. Waan gartay.
Waxa weeyaan hees lamaanaha waan qaaday, kuwo kale keliya waan qaaday, dhaantooyin waa qaaday.
Waan gartay. Si fiican.
Ma ii kala duwana.
Waan gartay. Marka dhinaca jaceylka, calaacalka, heesahaaga dhan kuwa u badan?
Aniga dhinaca calacalka iyo oohinta u badanaha.
Waan gartay. Waa hagaag, waa idinku soo laaban doonaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena ee fanka iyo suugaanta oo ay marti noogu yihiin labada fanaan ee aan kala dhicin ee kooxda Waaberi Galmudug, waa Saadaq Shariif Maxamed iyo weliba Aniso Axmed Cumar, Aniso Aragsan. Barnaamijkeena Galmudug ayaan qeybihii hore uguda jirnaa. Aniso, haddii aan kusoo laabto, kooxda Waaberi Galmudug goormay kusoo biirtay?
Kooxda Waa Beri Galmudug horte marka koowaad aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanteed gudoomiyaha kooxda Waa Beri Galmudug Shariif Xasan Tahliil, dhammaan Galmudug oo dhan.
Waan gartay.
Galmudug horta waan salaamaya marka ugu horeysa. Kooxda Waa Beri Galmudugana waxaan kusoo biiray 2016-kii.
Waan gartay.
Ayaan kusoo biiray.
Si fiican.
Maasha Allah, waa dhalinyaro aad u fiican, dadan isfahno, walaalo aan nahay.
Waan gartay.
Dee waxay hore usoo ahaan leedahay maanta waa kooxdeydii.
Maasha Allah.
Waana ku faraxsanahay.
Si fiican. Hay Saadaq, adina goormay ka mid noqotay kooxda?
Waa Beri Galmudug anigu kama mid noqona, ninkii asaasaan ba ahaa.
Waan gartay.
Tiirkii koowaad Bilaabay laga soo asaasay.
Si fiican. Si fiican.
Fikirka Ninkii soo aasaasay oo la soo dhacay.
Dadka lagu bilaabo, si fiican. Si fiican. Si fiican.
Maantana maasha Allah meel fiican ay maraysaa.
Waan gartay.
Kooxda aada u jeclahay oo kala dambeyn laho, nidaam laho, suugaan laho, macallimiin laho, maamul laho.
Si fiican.
Maantana TV-gii aan fadhino.
Waan gartay. Haddii aan kaa dhex galo, saa tilmaamta waxaad tiri in dadkii fikirka lahaayana marka in Waaberi Galmudug maadaama magacaaba ka turjumayo oo deegaanada Galmudug ee micnaha kooxda ay ka dhisan tahay, fikirkaas iyuu kasoo kulmay ama uu ka dhashay adi ahaantaada ma qof kala qaabka u asaasmay iyo hadda heerkan sababta kusoo gaartay, bal taariikh kooban oo kooxda ah naga.
Kooxda waxaa la asaasay runtii 2015-ka.
Waan gartay.
Waxaa laga soo asaasay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Si fiican.
Dhuusamareeb uu soo gudubtay, koox kale laga aasay.
Si fiican.
Asaasay labadii kooxaa la isku daray.
Waan gartay.
Cadaadaan geynay, Galgaduud Star iyo Galgaduud baana la kala oran jiray labadii Gurceel iyo Dhuusamareeb laga kala
Waan gartay.
After waxaan geynay Cadaado.
Si fiican. Si fiican.
Cadaado markaan geynaa waxay qaadatay Xidigaha Galmudug magac la yidhaha. Waxaa baxshay wasiir Odowaa xilliga wasiirka arrimaha gudaha ahaa.
Si fiican.
Iyadoo magaca Xidigaha Galmudug la jooga, haddana habeenkii loo xafladda loo dhigayay baarlamaankii federaalka lasoo doortay, Magac cusub waxaa ku dhawaaqay madaxweynihii xilligaa joogay Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Si fiican. Waan gartay.
Magacan waa Beri Galmudug.
Si fiican.
Fikirka magacana waxaa lahay Abwaan Gocos oo aada u salaamayo. Cabdire Xasan Muuse.
Waan gartay. Si fiican.
Sidaas aa magaca ku baxay.
Waan gartay. Inta badan in kooxda Waaberi Galmudug waxaan daawanaa iyagoo heesaha inta badan wadani qaadayo, in deegaanada in dhanka horumar ka shaqeynayo. Marka kooxda maadaama inta badan ay tahay koox in deegaanada Galmudug kasoo jeedo, heesaha inta badan waxay ku saleysaa wadani saan filayo. Marka heesa inta badan meeqa abwaana u joogto oo kooxda u sameyso fanaan oo kooxda heesaha?
Wallaahi abwaaniintu kooxda ay leedahay waa badan yihiin.
Si fiican.
Abwaani waa noo sii kala dhow yihiin.
Si fiican.
Abwaan Cali Duulduul aad halkan uga salaamayo.
Si fiican.
Abwaan Sahre Daahir Mire, Abwaan Cabdiyare Xasan Muuse, Abwaan Gocoso.
Waan gartay.
Waa badan yihiin abwaaniinta kooxda.
Waan gartay.
Iyo fanaaniintu maasha Allah labada.
Waan gartay. Marka marxalad badan soo martay, aad mahadsan tahay. Dhankii waxaan u gudbaynaa heesaha, maadaama daawadayaasha TV Galmudug ee naga daawanaya ay naga hordhowrayaan heesihii. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan Saadaq Shariif Maxamed Cagmadhiga aan heestaada ugu horeysa ee haddaan nahay reer Galmudug iyo weliba adigoo ah Anisa wada qaadaan oo lamaana ah inaan barnaamijkeena aan ku daahfurano oo ah hees micnaha loo qaaday Galmudug. Daawasho.
Haddaan nahay reer Galmudug, gayiga Soomaaliyeed, gumaystihii soo dhex degay, kuwii gubay gubay baynu nahay. Haddaan nahay reer Galmudug, gayiga Soomaali weyn, gumaystihii soo dhex degay, kuwii gubay gubay baynu nahay.
Dhaqankii kama guurino, waxaan nahay geesiyaal. Dhaqankii kama guurino, waxaan nahay geesiyaal. Dagaalkii gobanimada dhigooda ku keenay.
Kama guurino, waxaan nahay geesiyaal. Dhaqankii kama guurino, waxaan nahay geesiyaal. Dagaalkii gobanimada dhigooda ku keenay guul. Dagaalkii gobanimada dhigooda ku keenay guul.
Gaashaanbira ciidan iyo golaha fulintiyo sharciga, gaashaanbira ciidan iyo golaha fulintiyo sharciga, guurtiya madax yeelane Ilaahow nagu gargaar, guurtiya madax yeelane Ilaahow nagu gargaar.
Gaashaanbiro ciidan iyo golaha fulintiyo sharciga, gaashaanbiro ciidan iyo golaha fulintiyo sharciga, guurtiyo madax yeelane Ilaahow nagu gargaar, guurtiyo madax yeelane Ilaahow nagu gargaar.
Rabbow gurigeenna nabad,
Garaadiyo horumarkii,
kuwii isgargaaraye
gacmahana ishaysto,
gadaal ka xumaan ka yeel,
gadaalka xumaan xumaanka yeel.
Rabbow gurigeenna nabad,
Garaadiyo horumarkii,
kuwii isgargaaraye
gacmahana ishaysto,
gadaalka xumaan ka yeel,
gadaalka xumaan xumaanka yeel.
Haddaan nahay reer Galmudug, gacalka waan xeerinaa, martida wow gogol dhignaa, gedeban ku heshin heshiin naqaan. Haddaan nahay reer Galmudug, gacalka waan xeerinaa, martida wow gogol dhignaa, gedeban ku heshin heshiin naqaan.
Haddaan nahay reer Galmudug, gaajiyo faqri maahino. Haddaan nahay reer Galmudug,
Sharciga gaashaanbira ciidan iyo golaha fulintiyo sharciga guurtiya madax yeelane, Ilaahow nagu gargaar. Guurtiya madax yeelane, Ilaahow nagu gargaar.
Gaashaanbiro ciidan iyo golaha fulintiyo sharciga, gaashaanbiro ciidan iyo golaha fulintiyo sharciga, guurtiyo madax yeelane, Ilaahow nagu gargaar. Guurtiyo madax yeelane, Ilaahow nagu gargaar.
Rabbow gurigeenna nabad,
Garaadiyo horumargee,
kuwii isgargaaraye,
gacmahana ishaysto,
gadaalka xumaanka yeel.
Gadaalka xumaanka yeel.
Rabbow gurigeenna nabad,
Garaadiyo horumargee,
kuwii isgargaaraye,
gacmahana ishaysto,
gadaalka xumaanka yeel.
Gadaalka xumaanka yeel.
Hagaag, waxbaa ka dhacay. Aada umahadsantihiin codadka halaasiga ah ee aan kala dhicin ee luuqda aadka u macaan. Waa Saadaq Shariif Maxamed iyo weliba Aniso Axmed Cumar, Aniso Aragsan. Waxay ku wada luuqeynay heestii wadaniga ahayd ee la magac baxday Haddaanu Nahay Reer Galmudug. Heestan yaa sameeyey miraheeda, laxankeeda?
Heeskan ereyadiisa waxaa iska leh Abwaan Cabdiqaadir Shukur Sheekh Cali.
Waan gartay.
Laxankana waa lasugu tegey iyo muusiga.
Si fiican.
Laxanka waxaa iska leh Alustaad Cabdalla Yuusuf Hanuuniye.
Maasha Allah.
Muusigana waxaa iska leh Bashiir Hanuuniye. Anigiiyo Anisana waa
Luuqda. Waan gartay. Waa hagaagi daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan idinkaga imaanaya Galmudug TV. Haddii aan eegno dhinaca kale, heesta labaad ayaan soo qabanaya, maadaama waqtigu aad cariiri noogu yahay, heesaha labada fanaan ee qaadayna faraha ciidis ay ka badan yihiin. Heesta labaad waxaan jeclahay inaan Anisa soo qabto heestan Laxw Caashaq. Ereyga macnaha Laxw Caashaq maxay ka turjumaysaa?
Laxaw caashiq horta waxaa la yihahdaa heesta halkudhigeeda baa la yihahdaa. Dabcan waa iska dareemi kartid markii laxaw caashiq waxay ka turjumaysaa.
Marka qisada heestan ma waxay ku dhacday abwaanka, ma adiga ku dhacay, ka turjumaysaa?
May, anigu ma dhicinin, abwaanka la weydiinaya si
Waan gartay, asaa kuu dhiibay. Waan gartay, abwaanka magaciisa?
Abwaanka waxaa la yihahdaa Maxamuud Jooqle.
Waan gartay.
Abwaan yar weeyaan.
Waan gartay.
Heesta ayaa la ereyada.
Heesta labaad waa Laxw Caashaq, heesta ereyada iska leh?
Heesta ereyada waxaa iska leh abwaan yar ee la yihahdaa Maxamuud Jooqle oo jooga Puntland. Laxanka waxaa ku laray Ustaad Faysal Xiirna, asna aad u salaamayo.
Waan gartay.
Garowe jooga.
Waan gartay.
Muusiga waxaa tumay Amsal Yare oo asna Muqdisho jooga, aad u salaamayo codkana.
Codkana waa adiga. Intaan music aanan gelin ka hor, hal mar ereyada pageka ugu horeeya hal mar ku luqeyn kartaa bilaa music? Waan gartay.
Laxawga caashaqa lurkiisana laasimo laliica lilaahi midkaan jeclaaday ayaa lubigayga gooyay. Laxawga caashaqa lurkiisa anaha laasimo laliica lilaahi midkaan jeclaaday ayaa lubigayga gooyay. Laxawga caashaqa lurkiisa anaha laasimo laliica lilaahi midkaan jeclaaday ayaa lubigayga gooyay.
Kan laashada dareemay miyuu la xawgii lawaye. Liskiyo dhaykaan u maalay laabtayda midkaan ku sooray. Markaan laashada dareemay miyuu la xawgii lawaye. Lamane inaan ahano liibanta adduunka ku waarno, lixadka ano ku haystaa miyuu lumay aayaheeni. Lamane inaan ahano liibanta adduunka ku waarno, lixadka ano ku haystaa miyuu lumay aayaheeni. Lobkiyo caashaqa lalayaanaha leebkiisa ku loogmay midkii leexaday saaray ayaa ilaashoo ilicshay. Lobkiyo caashaqa lalayaanaha leebkiisa ku loogmay midkii leexaday saaray ayaa ilaashoo ilicshay. Lugooyo midkaan ka dhowray laagayga midkaan ku sooray. Markaan ladnaan filaayay ayuu ilaabo hiliiday. Lugooyo midkaan ka dhowray laagayga midkaan ku sooray. Markaan ladnaan filaayay ayuu ilaabo hiliiday. Lamane inaan ahano liibanta adduunka ku waarno, lixadka ano ku haystaa miyuu lumay aayaheeni. Lamane inaan ahano liibanta adduunka ku waarno, lixadka ano ku haystaa miyuu lumay aayaheeni.
Anise Axmed Cumar, Anise Aragsan, aad mahadsan tahay iyo heestii Laxw Caashaq, codkaaga aadka u laran. Haddii aan eegno heesta kale ee noo soo qabanayso, waa tuma?
Waxaa la yidhaha heeska Waxyeelo.
Waan gartay. Heesta Waxyeelo qisadeeda iyo ku dhacday?
Heeska Waxyeelo horta kolley fanaaniintu
Waan gartay.
heesaha ay qaadayaan badanaa kuma qisooyinka iyo waxa lagama yaabo badanaa in ayaga ku dhacaan.
Si fiican. Si fiican, waan gartay.
Bulshaday u hadlaan.
Si fiican.
Waxay bulshada ka arkeen abwaaniintu bulshada ay kasoo aragtay unbay fanaaniintu soo gudbisay.
Si fiican. Waan gartay.
Heeskan Waxyeelo la yidhaha waa hees aad saameyn igu leh oo markii aan heeska abwaanku ii dhiibayay markaan akhriyey aad ula yaabay.
Waan gartay. Waan gartay. Si fiican.
Abwaanka waa su-aal, waxaa yidhi abwaan qisadan inta kasoo ka keentay? Suuri qisada aniga ma iiga sheekeeyey, nin baa iiga sheekeeyey.
Waan gartay.
Heeska Waxyeelo la yidhaahdaa waxaa sameeyey ereyada iyo laxankaba abwaan Sakariya Kobciye.
Waan gartay.
Muusigana Ustaad Subxaan Yato.
Si fiican. Marka erayadeeda hal mar adigoo ku luuqeynayo.
Dareenku miyuu ku waday, Webiyada cishqiga barkood ka waraabtayo waxyeelo waxyeelo qabta jacaylka.
Waa gartay, ku dhufa heesta laxu caash, heestii Waxyeelo iyo weliba Saadaq.
Dareenku miyuu ku waday, miyaad webiyada cishqiga barkood ka waraabtayo waxyeelo waxyeelo qabta jacaylka. Dareenku miyuu ku waday, miyaad webiyada cishqiga barkood ka waraabtayo waxyeelo waxyeelo qabta jacaylka. Miyuu wadnahaagu tabay qof weedha xun xeer ka yeeshay? Miyuu wadnahaagu tabay qof weedha xun xeer ka yeeshay? Miyuu weeshaday qalbigu ruuxaad weji furan ka weyday, oo aad weji furan ka weyday, ruuxaad weji furan ka weyday? Miyuu wadnahaagu tabay qof weedha xun xeer ka yeeshay? Miyuu wadnahaagu tabay qof weedha xun xeer ka yeeshay? Miyuu weeshaday qalbigu ruuxaad weji furan ka weyday, oo aad weji furan ka weyday, ruuxaad weji furan ka weyday? Naftaydaadoo ku weyn haddaad wiiqdayoo dirdhaysay, laciya waayaha ka raacday, oo aad waayaha ka raacday, wakhtigan adag iyo lurkiisa nasiib wacan baa ka rayni. Wakhtigan adag iyo lurkiisa nasiib wacan baa ka rayn. Naftaydaadoo ku weyn haddaad wiiqdayoo dirdhaysay, laciya waayaha ka raacday, oo aad waayaha ka raacday, wakhtigan adag iyo lurkiisa nasiib wacan baa ka rayni. Wakhtigan adag iyo lurkiisa nasiib wacan baa ka rayn. Qofaan weheshadaadahayd haddaan kugu weehan jiray, kashaan kugu waabay beri mantana ka waabsheeyadii. Qofaan.
Weheshadaadahayd haddaan kugu weehan jiray, kashaan kugu waabay beri, mantana ka waabsheeyadii. Miyuu wejinaca mar kale hankaygu wanaa ka raadi? Miyuu wejinaca mar kale hankaygu wanaa ka raadi? Waxyeello intii igaadhay ayaan kuba waana qaatay, oo aan kuba waana qaatay, ayaan kuba waana qaatay. Miyuu wejinaca mar kale hankaygu wanaa ka raadi? Miyuu wejinaca mar kale hankaygu wanaa ka raadi? Waxyeello intii igaadhay ayaan kuba waana qaatay, oo aan kuba waana qaatay, ayaan kuba waana qaatay.
Waa hagaag daawadayaal, waxbaa ka dhacay heestaasi Waxyeelo. Qudheyda xataa micnaha saameyn ayuu yeelatay ereyada qaabka. Waxaa u moodaa in micnaha abwaanka heestan sameeyo uu ka turjumayo qof micnaha dhibaato badan soo maray, sidaan filayo. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta Galmudug TV ayaa weli daawanaysaan. Iminka Aniso Aragsan, Aniso, haddii aan dhankii heesihii aan waxyar aan kasoo laabano, maadaama dhextaal aan marayno, weligaa jecel ma kusoo maray? Haddii aan kula kaftamo, saas ku tihin jecelka?
Haa, isoo maray.
Haye, bal qiso jecel oo nala wadaagi karta ma jirtaa oo soo hore soo
Waa jirtaa.
Waan gartay.
Waa isoo martay.
Si fiican.
Kale waxaan malaynayaa qofka caqli loo damiir leh jacayl wuxuu fiirinayaa.
Si fiican. Waan gartay. Ma jira heesa aa ka qaaday amba eray aa kasoo macisay?
Maayo heese weli ani aan micnihii khaasatan ugu socoto ma jirto, laakiin insha Allah waan soo wada iidka.
Waan gartay. Waan gartay. Haddii aan kula kaftamayo, bal jecelkaas ku tihiin macnaha?
Aniga jacaylka dabqaada liiga geliya,
Si fiican.
dabqaada liiga geliya jacaylka. Aniga jacayl shaqa isku beli.
Waan gartay. Si fiican. Adiga macnaha colok waa kuu shidan. Waan gartay.
Kulle markuu soo weeraro gaashaankan ka difaaci lahaa waa diyaarsana.
Si fiican. Si fiican, adaa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, iminkan waxaan soo qabanayaa hees kale oo aad u macaan islamarkaana lamaano ah. Waxaa ku wada luuqeynayo Saadaq Shariif, alfanaan Saadaq Shariif Maxamed Cagmadhiga iyo weliba fanaanadan ka dhicin ee Aniso Axmed Cumar, Aniso Aragsan. Heestan magaceeda waxaa la yidhaahdaa My Love. Waa sababta aan u weydiiyey jaceylka. Heesta My Love marka la yidhahdo, macnaha yaa sameeyey miraha, yaa iskale ereyada?
Heeska ereyada waxaa iskale Aweys China in la yidhaah, abwaana da'yar la yidhaah, Muqdisho ku sugan.
Waan gartay. Si fiican. Si fiican.
Laxankana nin fanaan oo saaxiibkay la yidhaahdo Saddam Sky, muusigana Alustaad Alcasal.
Waan gartay. Waan gartay.
Heesku ma ahan wax aniga Anisana qusaysa.
Waa fahmay. Waan gartay.
Aroos waa
Heeska waxaan ugu talagalnay, abwaanku wuxuu ugu talagalay dad asxaabtiisa ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka aniga Anisow heeska noo dhiibay oo yiri heeskan aan rabaa inaan qaadaan.
Waan gartay.
Marka maadaama heesku aysan ahayn hees arrimo siyaasadeed iyo howlo kale ka hadlaysa, hees aroos iyo qaabkaas tahay,
Si fiican. Si fiican way arrimo si fiican oo inta badan bulshada si fiican.
waxaa loo malaynaa.
waa ka aqbalan, laakiin saaqaas ma jiro.
Waan gartay. Waan gartay. Waa inta badan bulshada amba abwaanaha ahaala ama fanaaniin inta badan waxay ka turjumaan bulshada wax ku dhacay dareenkooda, inkastoo ay jiraan fanaaniin inta badan qisooyin ay ku dhacay heesa ka tiriyeen.
Waa jiraan, waa boqol kuwii hore kuwii dambe.
Waan jirtay. Waan gartay. Bal heestaas ayaan soo qabanayaa, My Love, iyo weliba codkii macaanaa ee labada fanaan aan kala dhicin, Saadaq Shariif Maxamed iyo weliba Anise Axmed Cumar, Anise Anagsa.
My love Munakos xayaati, adaa maanta wadaajirkeennii dhabtii ku muujiyay wanaage, miyaan ku iloobi karayaa?
My love Maxamed kayhigow, adaa muhashada dareenka naftayda
Munakoos xayaati, adaa maanta wada jirkeennii dhabtii ku muujiyey wanaagii, miyaan ku iloobi karayaa?
My love Maxamed kaygo, adaa muhashada dareenka naftayda ku maamule, miyaan kaa ahan karaa?
Alloo wixii maqan inoo sahal, alloo wixii muuqda noo dhowr.
Alloo wixii malamalayniyo, alloo muran keeni karaa, alloo dhinac naga marsii.
Wixii maqan inoo sahal, alloo wixii muuqda noo dhowr.
Alloo wixii malamalayniyo, alloo muran keeni karaa, alloo dhinac naga marsii.
My love Munakos xabiibtii, adaa muhashada jacaylkiyo dhabtii igula mayrtay, miyaan ku hilmaami karaya?
My love Maxamed kaygo, adaa maar qura jaleecada naftayda maqsuudise, miyaan kaa ahan karaa?
My love Munakos xabiibtii, adaa muxiibada jacaylkiyo dhabtii igula mayrtay, miyaan ku hilmaami karaya?
My love Maxamed kaygo, adaa mar qura jaleecada naftayda maqsuudise, miyaan kaa ahan karaa?
Alloo wixii maqan inoo sahal, alloo wixii muuqda noo dhowr.
Alloo wixii malamalayniyo, alloo muran keeni karaa, alloo dhinac naga marsii.
Alloo wixii maqan inoo sahal, alloo wixii muuqda noo dhowr.
Alloo wixii malamalayniyo, alloo muran keeni karaa, alloo dhinac naga marsii.
Alloo dhinac naga marsii, alloo dhinac naga marsii.
Inta badan ereyada ka mid ah duco oo macnaha labada qofood ee lamaanaha ay ka duceysanayeen in wixii shar iyo wixii dhibaato ay Ilahay inuu ka qaado. Waan gartay. Qeybihii dambe ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta ee Galmudug TV ayaa weli daawanaysaan daawadayaal. Iminka waxaan jeclahay Anisa inaan weydiiyo su-aal. Inta badan fanaaniinta yaad xiiseysaadi, fanaaniintii hore haddii ahaanba?
Fanaaniinta hore aniga waxaan aada u taageeraa, inkastoo kala dhicinin, waxaan aada u taageeraa Khayra Daahir.
Waan gartay, Khadra Daahir, maasha Allah. Marka dhanka cuntada maxaad xiiseysaa?
Aniga dhanka cuntada bariis.
Waan gartay.
Qofka caawa marti qaada bariis uu marti qaada.
Waan gartay. Aya Saadiq, adig dhankaaga fanaaniinta yaad aada u taageertaa oo hore?
Fanaaniintii hore, fanaaniin aan taageero waa jiraan.
Waan gartay.
Dumar iyo
Iyo rag, ha, hal iyo laba intaasoo qaban karta aada u taageerto.
Dhanka ragga markaan ka bilaabo, Maxamed Axmed Kuluc.
Maasha Allah.
Iyo Xasan Aadan iyo ninka la yiraahdo Axmed Cali Cigaal.
Waan gartay.
Dhanka dumarka haddaan u bayrana, teleefonkaygaba lagama waayaba Hibo Nuura.
Waan gartay, aad fanaanada weyneed, maasha Allah.
Iyo Saare Axmed Jaamac. Fanaaniintaas taageeraa.
Waan gartay. Dhanka cuntada saas ku tihiin, macnaha maxaa xiiseysaa haddii maanta lagu marti qaadi lahaa? Maxaa?
Wallahi Anisa bariisa sheegatay, laakiin aniga laiga tasha maaha.
Waan gartay.
Meesha ma degin.
Sa fiican.
Aniga waxyaalaha dalagga beeraha kasoo go'a u badan sida cambuuladoo kale muufaha iyo waxaas lagu talagalay.
Sa fiican. Waan gartay, wadaniga raashin cuntada Soomaaliya, maasha Allah.
Taasaa laiga tala kala.
Waan gartay. Aniso, markaan eegno markii aad manaha aad firaaqa haysato oo aad manaha aadan heesaha ku jirno, fanka aadan ku jirin, waxyaabaa ku madadaata ma jiraan oo aad qabato?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid marka hore aan kuuji waxaan ku aniga xagga jacaylka lagama amuro filmaanta Hindiga.
Waan gartay, aad u daawataa, si fiican. Maraata ku tahay.
Haa, xagga jacaylka calacalka baa iska fiirsadaa.
Waan gartay.
Filimaanta jacaylka mise
Mase kuwa waan gartay, filmaanta jecelka aad musalsalada oo kale iyo waxyaabahaas.
Wax dagaal ma jiraan buuraale oo. Haa.
Waan gartay. Marka dhanka cayaaraha saas ku tihiin?
Maya, cayaaraha hadda ma isku fiicni, beri waa jirta aan xoogaa aan asxaab taageeri jiray, laakiin hadda waa ka booda.
Waan gartay. Waan gartay. Saadiq, waqtiyada firaaqada maxaa ku madadaalataa?
Niyo anigu filimaanta horta ma fiirsado. Haddaan filim fiirsana, Anisa filina ku madadaashaay tiri.
Waa gartay.
Anigu haddaan filim fiirsan, filim ajanti iyo dagaal baba aan fiirsadaa.
Waa dagaal ah. Si fiican.
Xilligaan jaaniska leeyahay qaraabsalaan iyo asxaabta dhalinyarada, ciyaalka xaafadda ex aan isla ahaan jirnay iyo raggaygaan iskala baashaal tagaa.
Si fiican, asxaabtaada. Waan gartay. Waan gartay. Si fiican. Waa hagaag.
Cayaarna haddii la yidhaahdaba nin dulqaad badanaya nin aad aan u dulqaad badana.
Si fiican, cayaar, dhanka cayaar. Waan gartay, dhanka cayaaraha.
Arsenalan koob ka suga.
Waan gartay.
Nin dulqaad badan Arsenal baan taageera.
Si fiican. Ha, waan gartay. Waa hagaag. Daawadayaal, qaybihii dambe ayaan soo wada gaarnay. Aniso, heesta noo soo qabanayso ma magaceed?
Heesta Walbahaar.
Walbaharaye. Ereyada iyo laxanka iskale iyo miraha?
Heesta Walbahaar ereyada waxaa iska leh abwaan la yidhahdo Maxamed Dagaarka oo jooga aad u salaamaya, jooga Garowe.
Waan gartay. Si fiican. Si fiican.
Laxanka waxaa iska leh walaalkay qaaliya kan isna aan ka salaamaya, Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji oo fanaan ah wada taqaaniin.
Waan gartay, maasha, si fiican.
Muusigana waxaa tumay nin la yidhaahdo Ito.
Iyo tuur.
Maxamed Suleymaan, Xasan Maxamed Xasan Suleymaan
Maxamed Xasan Suleymaan Ito
Waan gartay.
Kacyo
oo isna Galkacyo hadda jooga.
Waan gartay.
Aad baan dhammaantood wada salaamay.
Marka Walbahaar maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah: walbahaarku waa ciil watuun walaacunaa, kalsoonida la wiiqanaa, walwalba ii horseeda.
ka
Waan gartay. Heestii Walbahaar iyo codkii macaanaa luqdii Aniso Axmed Cumar, Aniso Aragsan, daawasho wacan.
Walbahaarku waa ciil watuun walaacuna, kalsoonida la wiiqana, walwalbay horseeda. Walbahaarku waa ciil watuun walaacuna, Dhaafe dhaafe, wala soo dhawaystaa. Anna waana iyo talo wax ku qaadan waayo, waxa weyda iga dhigay wacadkiya goyse. Ma nafsaada waruhayn, maxaad weelka ugu culan? Anna waana iyo talo wax ku qaadan waayo, waxa weyda iga dhigay wacadkiya goyse. Ma nafsaada waruhayn, maxaad weelka ugu culan?
Aad mahadsan tahay Aniso Aragsan. Heesta Walbahaar aad inoo dhaqaajisay, waa hees aad u macaan, isla markaana daawadayaasha TV-ga Galmudug kaa daawanaya umara in qaarkood ay fadhiga ka kaceenba markay codkaaga macaan iyo qaabka u qaadaysa dareenka leh ee daawadeen. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena fanka ayaan ku guda jirnaa. Haye Saadaq, heesta dhanka ugu dambeysa ee Gayaan baa lees hore igu sheegtaba. Heesta Gayaan magaca waa laska wada yaqaanaa, waa Soomaali, balse ereyada iyo miraha iyo yaa sameeyey iyo laxanka heesta?
Heeska erayadeeda waxaa sameeyey fanaan saaxiibkay oo la yidhaahdo Balxanyare.
Waan gartay.
Laxankana anigaa sameeyey.
Waan gartay.
Muusigana waxaa tumay Ustaad Cd Cali Wikey.
Waan gartay.
Heesku wuxuu ka hadlayaa sidaad dareemi doontaan.
Si fiican.
Kolley ujeedda aan anigii sida Cali isla ogeyn heeska ka sameynay.
Waan gartay.
Laxan ku saarnay.
Si fiican. Qisada.
Heeskan laga dhadhaminaya.
Waan gartay, adiga ma sii hordhacaysid?
Ha, heeska laga.
Waan gartay. Bal aan daawadana heestii Gayaan iyo codkii halaasiga lahaa alfanaan Saadiq Shariif Axmed Cagmadhige. Daawasho wacan.
Degdegi maaye dulqaad, naftaan dabar uga dhigo, dardaaran ku siiyayada. Degdegi maaye dulqaad, naftaan dabar uga dhigo, dardaaran ku siiyayada. Dabuu tahamoodinina jacayl inaan dayriye, dambaan damban seeta uga dhigay, dambaan seeta uga dhigay. Dabuub tahamoodinina jacayl inaan dayriye, dambaan damban seeta uga dhigay, dambaan seeta uga dhigay.
Gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro. Gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro. Dookhayga igu yidhi cashaqa waad ka daashaye, hankaygu daciif ma noqon. Dookhayga igu yidhi cashaqa waad ka daashaye, hankaygu daciif ma noqon. Deganaa shaamoodin inuu kalkacal inuu doorsomee, dhowaan dhowaan waleegaya, dhowaan waleegaya. Deganaa shaamoodin inuu kalkacal inuu doorsomee, dhowaan dhowaan waleegaya, dhowaan waleegaya. Gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro. Gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, yartaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro.
Waan gartay in ereyadaas aad u macaan yihiin. Markaan eegno saa hore noogu sheegtaba, waxaa tiri marka heesta daawadanayaan qisada ugu dhaca, bal nooga dhac.
Heeska waxaan u sameynay, macnaha waan u sameynay heeska waxuu ahay abwaankan waxay wada joognay markuu sameynayay su'aalo ah la su'aalaa la weydiiyey.
Si fiican. Waan gartay.
Nin hadda waxaa kugu dhacaa arooskaaga aawa goormuu dhacayaa la yiri.
Waan gartay.
Saan iri wax gayaankii xilligan arooska lagu jiro wal aroosii lamaanaha hadda isku imaanaya dhalinyarada xilligan xaalkooda allow sahal u marayaa.
Ha. Si fiican. Sax.
Markaan gayaanka dambeeto dadkaan isla yaaban midaan dawo bedelaa nasiibka ugu daro waaba u soo gaabinaba.
Ha. Ha. Marka waa hees micnaha waa sheeko ku timid.
Haa, sheeka ku timid marka qaabkan uga sameyn.
Waan gartay, aad aa umahadsan tahay. Dad waa filayaa dad badan oo horey u daawaday amba u maqlay heestan Gayaan in qisada ka dhalatay heestan oo maanta noo sheegay Alfanaan Saadiq Shariif Axmed Cagmadhige, dad badan ay isweydiinayeen bal heesta Gayaan maxaa laga wadaa, inaa maanta ka wada boogateen isla markaana wada ogaateen ayaan filayaa. In qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka aan guda jirnaa, intaan barnaamijka soo xirin Waxaan jeclaan lahaa in macnaha hal su'aal idin weydiiyo, iyadoo salaantii noo dambeyn doonto iyo weliba hambaryada TV-ga, balse inta badan fanaaniinta waxaa la sheegaa markii aada u mashquulsan yihiin oo macnaha heesahooda, macnaha adiga hadaan aan ku bilaabay anisoo kale, heesaha aad qaado aad u fara badan saan filayo, ma jirta hees aad si aada u jecesho markaad aad qaadayso dareenkaaga oo kaleeto soo jiidato oo kale ama oo saameyn gaar kugu leh oo kaaga duwan heesaha kale?
Haa.
Waa tuma heestaas?
Waa hees hadda aan barnaamijkan ka qaadin. Waxaa la dhahaa heestan Sultaankii dhaayahaygo haddaadan i siinin garab haa guriyo reer ila samayn isaaqaday suntii jacaylo sefaha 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 gala gacaylisaafe.
Waan gartay. Ma xasuusan kartaa heestii kugu horeyso aad ku luuqayso ama maslax ka qaado?
Haa. Haa.
Haye. Maxaa hees magaceeda iyo hees?
Heestii ugu horeysay horta waxa weeyaan dadku fan waa isku fan, laakiin fanka waxaan ku bilaabay dhaantooyin.
Waan gartay. Si fiican.
Markaa dhaantooyin ku bilaabay kadib waxaan ku bilaabay heeso. Marka dhaantooyinkii iyo heesaha dadku way u kala yaqaanaan.
Waan gartay.
Marka aniga heesta ugu horeysay waxaa la yiraahdaa Socdaal.
Socdaal. Waan gartay. Masraxa soo istaagto. Haye. Waxyaabihii kugu yaab badnaa inta ku jirto maxaa ma xasuustaa? Amba waan gartay.
Waxaa la ugu yaabka badnaa.
Ama qisooyin si fiican oo ilaa hadda xasuustaada ka go'i lahaa.
Wallaahi de waa wax iska caadi ah, laakiin waxa ugu yaab badan oo saas weyn ima soo marnin.
Waan gartay, aad mahadsantahay. Saadaq, dhankaaga heesahaaga in aadka u badan baddaas ka badan ciidaas, hees aad si qaas u marka aad amba aad qaadayso kale ama markii aad aragto kale ama dhala ka TV laga soo daayo amba aad waddada marayso ama maqasho kale oo dareen qaas kugu leh ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa.
Haye. Waa tuma?
Hees waxaa jirta la yidhaha Nabar Caashaq oon aad aan u jeclahay.
Waan gartay. Si fiican.
Heeskii hadda ayaan qaadaya waxyaalo abwaanka sameeyey Abwaan Sakariya Kabciye.
Waan gartay.
Heesku waa hees soo jiidasho leh oo aniga aad dareenkayga markaan qaadaya iyo markaan dhegeysanayaba ayada keliya aan heesayga qura ka dhegeystaaba.
Waan gartay. Waan gartay. Si fiican. Ma ku luqeyn kartaa wax yar adiga laba hal beej oo kale?
Dadka nugule xashaqu ka dhigay naafada jacayl, nafyahay adiga ka mida, gooraad aadna shadaba waxaad kalila nooshahay dareeniyo nabar qarsoon, dareeniyo nabar qarsoon, nitaaqana waad qabtahay, qofaan ku diirnaxayn hanaa welin baaniraa, haddana waan naadiyaa, niyaddu maxay quusataa, ile nugul baanu ahay.
Waata waxbaa ka dhacay in aad mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Hal iyo labo yaa jecesha in halkan ka salaamto amba waxyaabihi aa ugu tegi lahayd dadka kaa daawanayo TV Galmudug?
Horta dhammaan waa salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogto. Waxaan kaloo si gaar ah u salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Galmudug, agaasimaha iyo weliba shacabka reer Galmudug aad baan wada salaamayaa.
Waan gartay. Si fiican.
Waxaan si gaar ah u salaamayaa kooxda Waaberi Galmudug iyo dhammaan fanaaniinteeda meel kastoo joogto aan intii maqalkeeda muuqaalkeeda taqaan. Dhammaan waxaan leeyahay waan salaamayaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Familkayga iyo hooyo iyana waxaan leeyahay iyagana dhankooda ayagana ka salaamaya.
Si fiican. Qaraabadii. Waan gartay. Ma jirtaa qof ayna kugu soo garab qabtay fanka oo aad halkan si gaar ugu salaamayso?
Haa, wuu jiraa qof igu soo garab qabtay si gaar ah ugu salaamayo.
Waan gartay.
Waxaan si gaar ah u salaamayaa mar iyo laba Sangub, Sangub aan si qaas u salaamayo.
Abwaasan, maasha Allah. Waan gartay. Haye, ma jirtaa qof aad si gaar marka abwaankaan ka tagno aad si qaas u salaamayso oo adiga kugu weyn?
May, waxa qaas lama jiro, jamaca wada salaamaya kale.
Xabadka xaggiisa.
Hal qof oo keliya ya?
May, waa jamaca.
Waan gartay. Si fiican. Haye Saadaq, dhankaaga yaad salaamaysaa, maxaa uga tegaysaa dadka kaa daawanay TV Galmudug? Haye.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo fanaaniinta Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Waxaan si gaar u salaamayaa reer Galmudug.
Waan gartay.
Reer Galmudug aadaan u salaamayaa, dad maasha Allah ah, muddo aan dhex noolaayo, muddo aan soo dhex joogan, min Gaalkacyo, min geeskaas Guriceel ilaa Caabud Waaq si fiican u garanayo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Oo markii aad tagto deegaanadii aad joogto inta badan waa kusoo dhaweynayaan.
Tagade magaalooyinkaas aadaan u aqaanaa oo in magaalooyinkaas si fiican u kala yaqaano, dad shacabkiisa kala garanayo, dhammaan waa u salaamayaa.
Si fiican. Maasha Allah. Waan gartay.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga, agaasime Faynuus u horeeyo.
Si fiican. Dhammaan.
Fanaaniintii waa beri Galmudug dhammaanna waa salaamayaa.
Waan gartay.
Adigana si gaaraan ku salaamaya.
Maasha Allah, mahadsantahay. Ay, ma jirtaa in qof aa si gaar ugu salaamayso?
Aniga isaga unbaa is og, halkaanaan ka salaamaya.
Waan gartay. Aad mahadsan tahay. Dhanka fankiyaa kugu soo garab qabto saa jeceshahay halkan ka salaamto?
Fanka asxaab badan baa igu soo, iminka hadda waxaa ka nool raggii igu dhiirigeliyey fanka, Alustaad Bukur oo ah nin musician iyo abwaankii ay ka dhawaajiday Aniso, abwaan Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub.
Fiican. Fiican, maasha Allah. Sango, maasha Allah. Aad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan marti noogu ahaayeen fanaaniinta aan kala dhicin ee Saadaq Shariif Maxamed Cagmadhiga iyo weliba fanaanada Anise Axmed Cumar Anise Aragsan oo labadu ka tirsan kooxda Waaberi Galmudug. Barnaamijka ayay toddobaadkan marti noogu ahaa dhanka kaamira maanta ka gaadhay waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cawaale Xidig. Tibintu waa anigoo Cabdicasiis Cali Guuleeda, waa bahdii Galmudug TV oo isku duuban. Barnaamijkan waxaa soo saara maanta ka gaadhay agaasimaheena Faynuus. Intaan dib u kulmi doono barnaamij caynkaana, waa bahdii Galmudug TV oo idinla sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balse intaanan barnaamijkaan soo xir, waxaan jeclahay inaan ku macsalaameyno heestii Dhusamareeb oo ay wada qaadaan labada fanaan ee maanta barnaamijka marti noogu ah. Iidaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Intaan dib u kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo weliba heestii Dhuusamareeb iyo codadkii macaanaa ee Saadaq Shariif Maxamed iyo weliba Aniso Axmed Cumar Aniso Aragsan.
Caasimad dhallaankiyo dhaqankiyo haweenkiyo, caasimad dhallaankiyo dhaqankiyo haweenkiyo, dhalinyaro bashaashiyo bulshada dhex joogta, dhalinyaro bashaashiyo bulshada dhex joogta, ay habeen iyo dharaartaba farxad ka dharajinaya, ay habeen iyo dharaartaba farxad ka dharajinaya. Caasimad dhallaankiyo dhaqankiyo haweenkiyo, caasimad dhallaankiyo dhaqankiyo haweenkiyo, dhalinyaro bashaashiyo bulshada dhex joogta, dhalinyaro bashaashiyo bulshada dhex joogta, ay habeen iyo dharaartaba farxad ka dharajinaya, ay habeen iyo dharaartaba farxad ka.